Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka ayaa si wada jira u daahfuray dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ardaydii soo xaraysatay gobolka Togdheer ay u fadhiisteen imtixaanaadkii, kuwaas oo ku gelayay labada dugsi ee Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir. Ardayda u fadhiisatay barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer ayaa tiradoodu dhan tahay 517 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal. Barnaamijka Shaqo Qaran oo ah gurmadka aqoonta iyo ardayda waxbaratay ee dalka waxaa hirgelisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, barnaamijkaas oo dalku mahadiyey. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Caydiid ayaa ka warbixiyey ujeedada iyo habsami socodka dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran iyo sida uga bilaabmay gobolka.
Guud ahaan waxaa degmada Burco lagu gelaya laba goobood, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir. Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka dhalinta Shaqo Qaran ee dufcadda saddexaad waxay dhan tahay 517. Waxa wiilila 241, gabdhuhuna waa 276. Guud ahaan imtixaanku waxa uu bilaabmay si degan, si nabadgelyaabuu noogu bilaabmay. Xiisadii koowaadna ay u socotaa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul. Runtii barnaamijkana wuxuu ahaa barnaamijyadii midhodhalka noqday ee xukuumadda hadda talada haysaa ay ku soo kordhisay waddanka. Waxaa lagaga raysanayaa ardaydii, dhallinyartii caaqilka iyo odayga iyo ehelka raadin jiray.
Saaka waxaa Ilaahay wax loogu mahadiya ah inaan daafurno dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran, imtixaankii loo asteeyey inay galaan maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha saddexaad 2021-ka. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaah bayna soo waafajiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suurto geliyey saaka inaan halka taagnaano oo daafurno dufcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran.
Si wanaagsan bay u socotaa, wax dhibaato taagan ma jiro. Hawshuna sideeda u socotaa. Sidaa uu sheegay, dhowr arday oo dhowr iyo toban arday ilaa tobaneeya arday unba habsana. Macallimiinta iyo hawl maalmeedka meeshan ka socda si wanaagsan bay u socdaan, wax dhibaato jiraan ma jiraan.
Maamulayaasha iskuullada Sheekh Ibraahim, Sheekh Bashiir iyo sarkaalka imtixaanka siday ayaa ku ammaanay xukuumadda dadaalka barnaamij.
Halkani waa goobta Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer. Waxaa ka socota imtixaanka shaqada qaranka. Waxaa ku gelaya goobtan 216 arday.
Si degan oo qiimo badan bay u socotaa, waana mas-uuliyiinta kalena waa nagu soo kormeereenoo way ka muuqataa, si degan bay u socotaa, waana rajaynaynaa insha Allah inay ku dhammaato deganaanshiyaha barnaamijkan Shaqo Qaran oo dufcaddii saddexaada in si fiican ardadii waxbaratay loogu dhiirigeliyey.
Imtixaankii Shaqo Qaran oo ah waxa weeye difcaddii saddexaad oo runtii waxa weeye si habsamiya uga socota dugsiga sare Sheekh Bashiir.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.